Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay gudoomay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada Waqooyi, waxa uuna ka gudoomay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa waxa ay yihiin ilaa iyo 11 kursi. Gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si wadajira u hadlay, waxayna sheegeen inay heshiis ku yihiin qaabka ay u soo xuleen sanatarada aqalka sare ee gobolada Waqooyi.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro, intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo gudbinta liiska musharaxiinta gobolada Waqooyi.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobolada Waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.